Culamaai taarikh waxay idhaahdaan taariikhda muslimiinta qayb ka mida buu nebigu tilmaamay, qaybna wuu ka aamusay. Mar dambe oo dadku uu soo noqdo khilaafo dariiqii nebiga haysata.
Horta wallahi dareenkayga haddii aan ka hadlo, mar waxaan odhan karaya waan faraxsanahay, marna waan xamaasaysanahay.
Idinkuna aamiin dhaha, Ilahay nagu wada daree. Culimmadu waxay leeyihiin.
Waxaan dareemayaa inay dadku aad diinta u jecel yihiin oy diintooda difaacayaan oy diintooda muslimka.
Waxay ku dhaqmayaanuun inay dadka caburiyaan iyo inay nafta isugu keenaan iyo inay wax dulmiyaan iyo inay xorriyadda ka qaadaan iyo inay karaamo dilaan. Doonaa buu nebigu tilmaamayaa boqortooyo caada iyo boqortooyo jabariya, kuwa dadka qaniinayo, laynayo, tumayo, cadaadinayo, dictators baa ku xigi doona buu nebigu tilmaamaya. Kuwaana Ilaahay baa rafcin doona, intii Alla doonay joogi doona, way rafcismi doonaan. Waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi oo soo noqon doona khilaafa calaa minhaaji nubuwa, mar dambe oo dadku uu soo noqdo khilaafo dariiqii nebiga haysata. Uma sakat. Halkaa markuu marayay nebigu uu aamusay. Culamaai taarikh waxay idhaahdaan taariikhda muslimiinta qayb ka mida buu nebigu tilmaamay, qaybna wuu ka aamusay. Qaybta uu ka aamusay Ilaahay baa og dowraadka dambe siday u socon doonaan. Dowladda tani laakiin saa afartaa bay isugu xigaysaa.
Waran shucuurtaada ku aadan habeenkani caawa ee masjidka Al Aqsa aynu ugu hilinayno?
Maasha Allah, wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, shucuurtayduna aad bay u faraxsan tahay. Waxaan dareemayaa inay dadku aad diinta u jecel yihiin oy diintooda difaacayaan oy diintooda muslimka islaamka si xoogan ay weliba dadkeena Soomaalidii, gaar ahaan Hargeysa, ay aad u jeceshahay baan dareemay. Marka waxaasoo dhallinyaro ah oo caawa ka soo qayb gashay munaasabadda lagaga hadlayey masjidka Al Aqsa, aad baan ugu faraxsanahay. Aniga qudhayda aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan unahay haddii loo baxayo jihaad kuwa ugu horeeya ee qoriga qaadanaya ka qayb galaya.
Ugu ballan qaadaya oon Ilaahay ka baraya subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, inta aan noolahay haddii xarakadaasi jihaadiga ee weyn ee Baytulmaqdis lagu xoraynayo inuu Ilaahay igu daro. Idinkuna aamiin dhaha, Ilahay nagu wada daree. Culimmadu waxay leeyihiin niyatu lmu'mini ablaqu min camalihi, niyada mu'minku way ka xeel dheer tahay camalkiisa. Maqaasid badanadoo doonaysid haddaad camalkaagu ku gaari weydo, niyadaada ayaad ku gaaraysaa. Haddaynu sidaa ku dhimanana niyadaasu Ilaahay noo qorayaa eenu Ilaahay subxana wa tacala.
Horta wallahi dareenkayga haddii aan ka hadlo, mar waxaan odhan karaya waan faraxsanahay, marna waan xamaasaysanahay. Marka koobaad waxaan ku xamaasaysanahay yani in ummadda islaamka loo hiiliyo, ummadda walaalaheena ee Falastiin ku dhibaataysanay Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Ummadda muslimiinka meel kastoo ay joogaan inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Walaalahayga Falastiina si gaar ugu ducaynayaa oo caawa aynu madashadan aynu joognaba inaynu iyaga dartood u hadalno. Waxaan filayaa farintan inay gaadho. Anuna waxaan ka mid noqonaya haddii Ilahay idhaa qolada haddii la doonayo in la xoreeyo qofka ugu horreeya qoriga qaadanaya.